Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixin aan uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaal khadhaadh oo maanta subaxii hore ciidamada qowmiyadda Canfarta ay kusoo qaadeen shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City, gaar ahaana aagga tuulada Madane iyo deegaano kale oo ka tirsan. Dagaal saf ballaadhan oo saaka Canfartu ay soo qaaday ayaa sidii maalmihii u dambeysaba dhacaysay jab aad u ballaadhan lagu gaadhsiiyey. Guddoomiyaha tuulada Madane ayaa yidhi sidan.
Meelahay soo weerartay xaggay hayeen?
Waxay soo weerartay Madrigto iyo Qiliso, labadaa xero.
Hay.
Gacanna waa la saaray, iyadaa weerarka soo qaaday, waan jebinay, gacan baan saarnay, guudkeegii sidiisa u taagsan yahay ilaa iminka mishiga guudkiisa.
Wararkii u dambeeyey, dhegaystayaal, ayaynu idinla wadaagaynaa hadduu Alla idmo. Dagaalka khadhaadh ee maanta ciidamada qowmiyadda Canfartu ay jaho kale ka soo qaadeen, maadaama oo dhulka dagaaladu ay ka socon hayaan uu yahay dhul aad u ballaaran, ilaa iyo 600 oo kilomitir ka badan. Dhinacii Dhuunyar ee maalmihii lasoo dhaafay lagu jebiyey ayay ka wareegsadeen, dhinaca Garbaciise ayayna kasoo qaadeen weerar, ayaga oo markaasi isku dayahayay in ay helaan jaanis oo ciidamada difaaca deegaanka Soomaalida ay dhinaca kale u badan yihiin, balse jab xooggan ayaa ka gaadhay. Waxaad maqli doontaan waraysiga guddoomiyaha tuulada lasoo weeraray iyo jabka gaadhay, isaga oo sheegay in meydadkoodii qaar ka mid a halkaasi ay uga carareen. Faahfaahin ayaynu arrimihii u dambeeyey ka bixin doonaa duarleedmo. Taariikhdu waa 6da Juun sanada 2024-ka, waana habeennimo Jumca. Jumca mubaarak. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, ciidamada qoomiyadda Canfarta qaybahooda kala duwan ee Liyu Booliska, maleeshiyaadka iyo jabhadda ayaa weerar xooggan ku soo qaaday saaka subaxii hore aagga degmada Deymeed, waxaana ay isku dayahayeen in ay ka leexsadaan deegaanadii maalmihii lasoo dhaafay aadka loogu jebiyey ee dhinaca Dhunyar, ayaga oo markaasi u arkahayay sahan ahaan in ciidamada difaaca deegaanka Soomaalida dhinaca Dhuunyar ay u badan yihiin ayaa dhinaca Deymeed ay weeraro gaadmo ah ka soo qaadeen, balse jab xooggan iyo kabtaydii maaragtay ayaa ka dhacday. Shacabka ku nool tuulada Dal la helay iyo agagaarkeeda oo weerarka lagu soo ekeeyey ayaga ayaa si aad ah iskaga difaacay, waxaana 7 kilomitir halkii ay kasoo duulaan tageen ay dhaafiyeen ciidamadii qowmiyadda Canfarta ee weerarka soo qaaday, ayada oo shacabka ay sidoo kale heleen gurmadyo ooga kala iman hayay dhinacyo kala duwan ayaa ayaan ugu horreynba iyagii lagu soo gaadhin, waxaana ay si weyn u jebiyeen ciidamadii qowmiyadda Canfarta. Waxaana dadku ay sheegahayaan in la arkayo meydadka qaar ka mid ah ciidamadoodii oo halkaasi ay uga carareen. Ciidamada qowmiyadda Canfarta ayaa laga saaray lagana sifeeyey deegaano badan oo dhinaca degmada Dhunyar ee galbeedka gobolka City oo afartii ama shantii maalin ee lasoo dhaafay dagaallo khadhaadh ay ka dhacahayeen, waxaana laga saaray dhul buuraley ah oo istiraatiiji ah ayna haysteen 2 sano iyo weliba dheeraad lasoo dhaafay, islamarkaasina ay ka samaysteen saldhigyo aad u waaweyn oo magaalooyin danta ay ka lahaayeen aan la aqoonin ay ka dhiseen, buulal iyo meelo aad moodo in markaasi dad laga barakiciyey, saldhigyo iyo dhufaysyo aad u waaweyn ay ka samaysteen ayaa laga saaray, ayaga oo si weyn looga nadiifiyey dhulkaasi oo dhan. Ciidamada deegaanka Soomaalidana iyo dadka shacabka ah ay ku dhow yihiin magaalada Cundhufo ee dhinacaasi markaasi xigta ee deegaanka Soomaalida, oo ah magaalo hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada qowmiyadda Canfarta ee doonaya in ay qaataan gebi ahaanba galbeedka gobolka City iyo dhul kale oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Ciidamada Soomaalida ayaa horay u sii socda, waxayna qarka u saaran yihiin magaalooyinka Cundhufa, Cadhayto, Garbaciise iyo meelo kale oo weli gacanta ugu jira ciidamada qowmiyadda Canfarta, iyada oo guulo aad u ballaadhan laga gaadhay dagaaladii u dambeeyey ee maanta kii ahaa uu ugu dambeeyey. Canfarta ayaa qayladhaan afka furatay dowladda federaalka Itoobiya, qowmiyadaha waddanka Itoobiya qaarkood oo markii horeba siyaabo kala duwan xidhiidh ula lahaa dagaalka ayay u qaylo dhallaamisay, iyada oo ku doodaysa ama u sheegaysa aandhehe in shanta Soomaaliyeed ay weerar ku soo qaadeen oo midaysan, islamarkaasina shacabkoodii la barakiciyey, la laayay, dhulkoodiina la qabsaday. Waxaana ay sheegahayaan oo ay si brobaganda u fidinhayaan warar ay ku sheegahayaan in Soomaali oo dhan ay isku soo raacday ilaa iyo Jabuuti.
Iyo meel kastoo Soomaali ay degto, shantii Soomaaliyeed ay u midoobeen dagaalka Canfarta. Sidaasi darteedna hiil iyo hoo ay uga baahan yihiin dowladda federaalka iyo qowmiyadaha waddanka Etoobiya, maadaama oo ay sheegahayaan in ayaga Etoobiyaan ay yihiin, laakiin Soomaalidu Etoobiyaan aysan ahayn ee dhulka gardarro iyo daaqsin ay ku imaadeen, ayna tahay in laga saaro oo sida ugu dhaqsiyaha badan dhulkaasi loo soo celiyo. Si kastaba dhegaystayaal, dagaalka ay saaka soo qaadeen islamarkaasina ay doonahayeen in dhinacan oo maalmihii u dambeeyey dagaallo aysan ka dhicin ay si gaadma ah ay uga soo weerar tagaan ayaa ay ku guuldaraysteen. Meelihii ay doonayeen in ay qabsadaanna way u soo dhowaan waayeen, waxaana ciidamada shacabka ah iyo dadka oo isgarabsanhaya ay halkaasi ka dhigeen wacdaro. Madane oo aagga Madane iyo meel kaloo iyadana Qaraf la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa meelaha ay weerarka xooggan ka soo qaadeen, waana aagga Garbaciise. Degme ahaan waxaan filayaa dhulkaasi inuu hoos tago degmada Deymeed ee dhowaanto la sameeyey maamulka deegaanka Soomaalidu ay sameeyeen. Si kastaba jab xooggan oo taariikhiya ayaa ku dhacay ciidamadii qoomiyadda Canfarta ee halkaasi ka weerarka ku imaaday, waxaana ay sheegeen dadka deegaanka iyo guddoomiyihii tuulada weerarka lagu soo qaaday in ay caydhsadeen ayna ka saareen gebi ahaanba deegaanadaasi ay weerarka xooggan ka soo qaadeen. Bal aynu dhegaysanno guddoomiyaha tuulada Madane oo wax laga weydiiyey dagaalka saaka lasoo qaaday iyo sida ay u jebiyeen kooxihii isa soo abaabulay ee haddana guuldaraystay.
Wallaahi waan fiicannahay. Iyadaa weerarka soo qaaday, waan jebinay, gacan baan saarnay, mawdkeygii sidiisa u taagsan yahay ilaa iminka mishiga guudkiisa. Marka magaaladii way iska degan yahay, baashana waa la garaacay ilaa iminka mishgirii iyo xoolihiiba si u daaqo iska daaqa banaankii ugu laayay saakay weerarka soo qaaday.
Meelahay soo weerartay xaggee haayeen?
Waxay soo weerartay Madhirigto iyo Qiliso, labadaa xero.
Hay.
Gacanna waa la saaray, si la iska caabiyey, si ay lama filaanana way ku dhacday iyadoo ay filayn.
Saldhigay soo weerartay dadka xoolo dhaqatada ku sugnaa miyaa?
Saldhigyaday soo weerartay haa, dadka ayaa joogay.
Bal xaaladda hadda waa sidee? Xaaladda hadda saaka hadda waa sidee?
Si uu degan yahay wallahi, alxamdulilah.
Haye, wax khasaaro oo la gaadhsiiyey nimanka?
Habarteed baa loo sheegay, habarteed.
Hay.
Maamul ya.
Marka xaaladda magaalada hadda way iska degan tahay, wax dhib iyo wax walal ma jiro?
Ma jiro, way iska degan tahay xaaladda magaalada, alxamdulilah.